Oh my God.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale iyo war kale cusub oo ku saabsan kubadda cagta iyo wargeysada caalamka waxyaabaha ay ku qoreen. Hadda channelkan ku cusub tahay, ha ka ilaawin like-ta, subscribe iyo share-taba. Allaha ku barakeeya adii dhammaan asxaabtana daawanaysa iyo sidoo kale kuwa qiimaha iyo aada nagu wanaagsan ee mar walbana daawadaan, islamarkaana noo sii share gareeya barnaamijkeena ee kubadda cagta ay ku saabsan. Jude Bellingham ayaa ku booriyey Kylian Mbappe inuu ku biiro kooxda heysata horyaalka Yurub ee Real Madrid. Bellingham ayaa waxaa laga weydiiyey haddii uu xidig ka taga Paris Saint-Germain oo dalab uu geysan karo, islamarkaana guul ka gaari karaan Champions League, wuxuuna ku yiri: "Ma garanayo taasi, laakiin waxaan hubaal ah inuu yahay xidig aada u wanaagsan. Waxaana leeyahay in arrintaas haddii ay dhacdo, Mbappe uu kusoo biiro kooxda, taasi ay noqonayso mid aada u fiican. Waa ciyaartooy heer caalami ah, islamarkaana weeraryahan heer sar ah. Waan u baahannahay weeraryahan asiga oo kale inuu kusoo biiro kooxda. Waxaan hubaal ah in wax badan ay iska bedeli doonto kooxda. Waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican dunyada," ayuu hadalkiisa kusoo gabgabeeyey xidiga khadka dhexe ee kooxda Real Madrid ee Jude Bellingham. Weeraryahanka kooxda Real Madrid Joselu ayaa sheegay in uusan garanayn halka uu ka ciyaari doono xil ciyaareedka dambe kadib markii ay ku guuleysteen Champions League. Joselu oo 34 jir ah ayaa qaab amaah ah ugu biiray kooxda Real Madrid sanadkii 2023-ka, wuxuuna door weyn ka ciyaaray qaab ciyaareedka kooxda, inkasta oo si joogto ah u ciyaarin xil ciyaareedka. Haddaba kooxda ayaa waxa oo saameyn ku yeelatay goolashiisa kooxda Real Madrid. Markii la weydiiyey mustaqbalkiisa, Joselu ayaa wuxuu yiri: "Ma garanayo halka aan sii joogi doono amba ka ciyaari doono xil ciyaareedka soo socda." Wuxuu intaa ku daray: "Riyooyinka waxay noqdaan qaarkood marar qaarkooda run. Waxaan dhici kara wax walbo, anigana iyo Real Madrid sidoo kale." Kooxda Bayern Munich ayaa wadahadalo kula jirta xidiga kooxda Man United Bruno Fernandes, sida ay sheegayaan wararku. Mustaqbalka xidiga Old Trafford ka ciyaara ayaa shaki ku jira suuqa kala iibsiga xagaaga. Fernandes oo 29 jir ah ayaa waxaa kabtanka Man United ka dhigay Erik ten Hag sanadkii, laakiin waxaa laga yaabaa inuu iskaga tagay kooxda. Bayern Munich ayaa wadahadalo la furtay wakiilka Mauricio Filippi si ay u dhaqaaqo saxiixa xidiga xagaaga soo socda. Kooxda Man United wararka sheegayaan in uu ka tagi doono. Sidoo kale Barcelona ayaa lagu xiriirinayaa inay sidoo kale xiiseyneyso xidiga saxiixiisa Fernando, kaasi oo laga yaabo inay wadahadal la furto. Sun Sports ayaa faahfaahinaysa kabtanka United oo ka fikiraya inuu iskaga tago kooxda xagaaga. Waxaa si rasmi ah u dhammaaday horyaalada kala duwan ee Yurub, waxaana la bilaabay dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga. Kooxaha kala duwan ee adduunka ayaa rajeynaya inay dhammaystiraan saxiixaha sida ugu dhaqsiyaha badan ka hor inta aysan bilaabin isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub. Suuqa ayaa durbo ku bilowday tababarayaasha, iyada oo koox walba ay keensatay saxiixa tababaraha cusub, ayaga oo rajeynayaan in xil ciyaareedkooda wax badan ay ka bedelaan. Haddaba warbixinteena waxaa si joogto ah ugu daawan doontaa suuqa iyo kala iibsiga iyo wararkii ugu dambeeya ee wargeysada caalamka iyo ku qoranba channelkeena Rigoore Media. Haddaad ku cusub tahna, like-ta iyo subscribe-ta ha ka ilaawin. Kylian Mbappe ee kooxda Real Madrid ayaa dhamaystirtay saxiixa xidigaasi, sida uu sheegay Fabrizio Romano. Real Madrid ayaa dhamaystirtay islamarkaana gacanta ku dhigtay xidiga reer Faransa. Tosin Adarabioyo, Chelsea. Kooxda Chelsea ayaa dhamaystirtay saxiixa difaaca dhexe ee Tosin Adarabioyo, sida uu sheegay Fabrizio Romano. Adebayo ayaa noqonaya saxiixii ugu horeeyay ee kooxda Chelsea ee suuqa kala iibsiga. Tosin Adarabioyo ayaa wuxuu ku biiray kooxda Chelsea qaab xur ah kadib markii uu dhammaaday qandaraaskii uu kula jiray kooxda Fulham. Vincent Kompany ayaa wuxuu noqday tababaraha kooxda Bayern Munich. Sidoo kale Arne Slot ayaa noqonaya tababaraha kooxda Liverpool markii kadib oo ka tagay kooxda Jurgen Klopp. Hans Flick ayaa lagu magacaabay tababaraha cusub ee kooxda Bayern Munich kadib markii laga ceeriyey shaqada Xabi Alonso. Thiago Silva, xidiga khadka dhexe ee difaaca, ayaa Chelsea iskaga tagay, wuxuuna ku biiray kooxda Fluminense.
Tababarihii hore ee kooxda Manchester United iyo Chelsea iyo Tottenham iyo kooxda FC Roma ayaa loo magacaabay tababaraha cusub ee kooxda Fenerbahce. Jose Mourinho ayaa bilaa shaqo ahaa tan iyo markii uu ka tagay kooxda FC Roma bartamihii xilciyaareedkii dhammaaday. Fenerbahce ayaa Jose Mourinho usoo bandhigi doonto taageerayaasha iyada oo si weyn loogu soo dhaweey doono garoonkaasi. Tababaraha ayaa qalinka ku duugay heshiis sanadka ilaa iyo sanadka 2026-ka. Sidoo kale Mourinho ayaa haysta hal sano dheeri ah.